Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii aan ugu magac daray Rijaalun Sadaquu Maa Caahadu Llaha Calayh, dadkii diinta ka run sheegay, oon soo qaadanay xalaqooyin badan oo ayaga ka mid ah. Insha Allah hadda waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa Zubayr ibnu Cawaam, saxaabigii jaliilka ahaa ee casharatulmubashiriin biljanna ka mid ahaa weeye. Insha Allah Sheekh Sahal ayaa insha Allah inooga hadli doona. Falyatafadal mashkuura.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Sida uu sheegay Sheekh Anis xafidahullah, insha Allahu tacaala waxaanu sii wadi doonaa ka hadalkaynu ka hadlaynay asxaabtii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Rag iyo dumarba way mutaystaan in laga hadlo oo lagu celceliyo, maxaa yeelay waa safwa iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee nebiga inay la saaxiibaan marka uu doortay. Saxaabiga aan dul istaagayno in yar oo kooban waa Azubayr ibnu Alcawaam radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Siiradiisu aad bay u dheer tahay. Waa siduu sheikhu sheegay axad almubashiriin biljanna, dadka loogu bishaareeyey jannada ayuu marka uu ku jiraa. Waa geesi ka mid ah geesiyadii muslimiinta oo ku caanbaxay weliba fardafuulka, aad iyo aad marka ugu caanbaxay iyo geesinimo, oo siiradiisa waxa gaarka oo laga dheeganayo labada arrimoodba way tahay, laba arrimoodba way tahay. Kow, xagga geesinimada iyo jihaadka oo ku caanbaxay, wa kadalika deeqsinimo iyo sadaqada xaggeeda, labadaasba aad marka ayuu caan ugu ahaa. Inta badanna dee waa laba sifo islaasimaho, qofku hadduu geesi yahay inta badanna deeqsi buu noqdaa. Marka labadaba caan buu ku ahaa radia Allahu taala canhu wa ardaah, sidaynu arki doonno. Wuxuu islaamay isaga oo wiil yar ah ayuu islaamay Zubayr bnu Cawaam, 16 jir meelahaas isagoo ah marka ayuu islaamay radia Allahu tacala canhu. Marka intii ka dambaysana cimrigiisa diin buu ku qaatay. Marka waxaan u rajaynaya inuu ku jiro sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla idilahum, maxaa ku jiray? Shaabun nasha'a fii cibaadat illahi. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa inuu kuwaa ka mid yahay, maadaama isagoo intaa yar ee da'daa leegu islaamay, kadibna islaamnimada iyo diinta isagoo u khidmaynaya uu marka uu ku dhintay weeyaan. Dhammaan mashaahiddii nebiga maciisa wuu xaadiray, iyo intii ka dambaysayba. Beder wuu xaadiray, Uxud waa xaadiray, Khandaq wuu xaadiray, macaarigtii muslimiinta ee faasiladahaana waa uu xaadiray dhammaantood. Saynuna sheegnay, wuxuu ku caanbaxay fardafuulka oo waxa weeyaan nin farisiya marka ayuu ahaayo, aad marka waxa weeyaan loo nisbeeyey inuu fardafuulka aad u yiqiinay wey. Wuxuu ku islaamay bay mu'arrikiintu soo gurinayaan calaa yadi Abubakr radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu hijrooday labadii hijraba, hijradii Xabashada iyo hijradii Madiina, labadaba marka wuu hijrooday radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Nebigu wuxuu walaalaysiiyey isaga iyo Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu ayuu markaa walaalaysiiyey. Cumar bn Khadaab markuu ka warramayey wuxuu yidhi: innahu ruknun min arkaani hada diin. Zubayr waa tiir ka mida tiirarkay ku istaagtay markaa diinta islaamku marka ayuu ka mid yahay. Waxaa la soo wariyaa markii uu dhimanayey jirhkiisa in la fiiriyayoo lama helin jirhkiisa meel ka mid ah, ilaaba waxaa ku oolaa maaragtay nabar iyo dhaawac ama seef ama waran marka waxa weye jirkiisa ee jihaad fii sabiilillah ku gaaray ayaa marka waxa weeye jirkiisa soo gaaray oo uu dhammaan jirkiisa ku ekaa. Meel markaa jirkiisa xawin ka mid ahoo dhaawaca ka badbaadina markaa maba ayin jirin, culimmadu markaa ayay leeyihiin. Zubayr ibnu Cawaam nabiga sala Allahu caleyh wasalam laba meeloodba qaraabay ka ahaayeen. Waa mare waxaa dhashay nebiga eedadii Safiya radia Allahu tacaala canha ayaa dhashay, oo nebiga marka halkaas waxay ka ahaayeen ilma abti bay ahaayeen wey. Meel kalena waxbay ka ahaayeenoo Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid Alqurashi Alasadi, oo yaa dhalay? Khadiija bintu Khuwaylid walaalkeed ayaa dhalay, oo marka Khadiija maxay ahayd? Eedo. Marka Khadiijana dee xaaska nebiga.
Marka qaraabadu ka soo gelaya.
Marka labadaa dacoodba nebiga way Ka soo gelayeen, marka waxbay ka ahaayeen weeyaan.
uu ka soo gelaya.
Zubayr radia Allahu tacaala canhu xaasas badan buu guursaday. Waxaase ugu caansanayd Asmaa bintu Abibakar radi Allahu tacala anha ayaa ugu caansanayd. Carruur tiro badanna wuu dhalay. Iyagana waxaa ugu caansanaa Cabdullaahi iyo Curwa.
Curwa.
Labadaas ayaa ugu caansanaa carruurtu dhalay, lakin carruur tiro badanna wuu dhalay. Xaasaskiisuna ilaa 8 ayay gaarayeenba marka uu guursaday.
Cabdullahi waa ninkii sheekhana xilka soo qabtay muslimiinta mar Xijaaz Maamulahayay.
Aad iyo aad. Ood nooga sheekaysay Sheekh Anas, ma waan xasuusanay inaad nooga sheekaysay.
Marna Curwata bna Zubayr ninka xadiiska wariyay isagana.
Aad iyo aad, sax wey, labadaas ugu caansan. Laakiin weelashiisu ilaa way badnaayeen, way badnaayeen, laakiin labadaas baa ugu caansanaa wey.
Way badan
Mawaaqifta marka lagu xasuusan karo, ilaa waxaan nidhi laba dacoodba waa lagu xasuusan karaa oo siiradiisa waa laga duc istaagi karaa xagga jihaadka iyo muslimiinta marka waxa weeyaan sida uu ugu soo nafuray marka diinta islaamka inuu heliyo.
Si fiican.
Marka mawaaqifta aynu ka xasuusan karno waxaa ka mid ah maalinkii Axzaab ayaa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Man ya'tiina bikhabri lqowm?" Macnaha dadkii soo bahaystay ee Madiine kusoo duulay ee ciidanka xoogga badan ee Carab iyo Yuhuud oo soo bahaystay ahaa ayuu wuxuu yidhi nebigu: "Waryahan qoomka warkooda noo keenaya." Zubayr baa wuxuu yidhi: "Aniga, rasuulka Ilaahayo." Nebigu mar labaad buu ku celiyey. Zubayrna mar labaadka "Aniguu" yidhi. Mar saddexaad baa nebigu ku celiyey. Mar saddexaadkana muxuu yidhi? "Aniga, rasuulka Ilaahayo." Markaasaa rasuulku muxuu yidhi: "Ina likulli nabiyin xawaariyan wa ina xawaari Zubayr."
Zubayr.
Nebi kastaa wuxuu leeyahay cid xawaariya u hiilisa oo u gargaarta Oo garab istaagta.
garab istaagta.
Anigana hiiliyahayga, garab istaagayga waa kuma?
Waa Zubayr ibn Cawaam.
Zubayr weeye. Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan, waa xadiis saxiix, sheekh. Riwaayo kaleeto oo isla saxiixinka wuxuu leeyahay maalinka isagaa nebigu wuxuu u kulmiyey aabihii hooyadii, wuxuu yidhi: "Fidaaka abi wa ummi", sidaa inuu yidhi maaragtahay. Kaas waa mowqif. Sheekh, mowqif kaloo lagu xasuustaa jira Zubayr geesinimadiisii iyo jihaadkiisii. Waa furitaankii la furanayay Masar markay adkaatay in meesha waxa weeye la galo oo xisaar muddo lagu hayay 70, markaa waxa weeye 7 bilooda, 7 bilood markii muslimiintu ay Go'doomina markii lagu hayay ayuu wuxuu yidhi: "Maanta naftayda anigaa waxaan u hibeynaya Ilaahay subxana wa tacala iyo muslimiinta."
7 bilood godoomin ah.
Waa yahay oo wuxuu leeyahay xisaarka nimanku ay ku jiraan iyo derbigan yaan ka dhacaya. Kadibna markaa jaranjar ayuu derbigii ku tirsaday. Waa yahay. Kadib marka wuu fuulay, markaa wuu dhacay oo wuxuu yidhi: "Waan takbiirsanayaa markaan albaabka aan furayo, markaa takbiirteeda maqashaanna soo dhac."
Soo gala.
Waxaan albaabka furan yahay macnaa weeyaan. Ahay. Kadib naftiisii ayuu meeshii iyo xisnigii iyo dhufayskii ku tuuray. Gaaladana markaa maysan dareemin Zubayr ilaa isagoo ku jira mooyaane, xisnigii gudihiisii isagoo ku jira markaa bay dareemeen. Kadib markaa wuu la dagaalamay ilaa uu ka gaaray albaabkii oo markaa uu furay. Markaasuu markaa weeyaan muslimiintii ay u kabirsaday, iyana ay takbiirsadeen muslimiintii.
Galeen.
Kadibna way soo galeen, halkaas ayaa lagu furtay Masar.
Masar.
Ahay. Mawaaqif kalena sheikhu wuu leeyahay iyaguna marka oo caan ahaa oo iyaduna waxa weeye ay ka mid tahay Yarmuuk.
Yarmuuk.
Ha.
Macrakadii Yarmuuk.
Macrakadii Yarmuuk.
Si fiican.
Aad iyo aad markay qisadu yar dheer tahay, waxaan is leeyahay ama waqtigu inuu yar saamix waaya. Marka insha Allahu tacaala iyadana laakiin mowqif weyn buu ka gaaray adaan soo khulaaseeya waqtiga ka faa'iidaysanaya. Wuxuu sameeyey maalinka isagaa isagoo keligiisa wuxuu yidhi: "Waan isku xambaaraya, kadibna marka idinku gadaashay isku soo xambaaray cadowga." Wuxuu sameeyey marka seeftiisi iyo faraskiisii buu watay, intuu la dhex galay ayuu ciidankuna aad buu tiro badnaa lala dagaalamayay Yarmuuk.
Si fiican.
Ayuu saa intuu u kala sheexiyey geeska uga baxay, kadibna waa ku soo laba celiyey mar labaad. Marka isagaa oo soo noqday ayay gacanta maxay la heleen? Faraskiisa hoggaankiisii ayay gacanta la heleen. Kadibna nabar bay ku dhufteen meelahan surka iyo meelaha ay kaga dhufteen oo wuxuu u dhexeeyey darbo hore oo dagaalkii Beder lagu dhuftay ku dhacday.
Marka wuu dhaawacmay.
Wuu dhaawacmay wey, laba nabar bay ku dhufteen. Curwa marka wuxuu leeyahay way bogsadeen nabaradii. Marka anigoo cunug yara gacantaan gelgelin jirayoo godad bay ahaayeen, gacanta aan gelgashado marka aabbahay ayaan ku ciyaari jiray. Ha, markay bogsadeen nabaradii. Waayahay, waa mawaaqifta marka lagu xasuusan karo.
Maalinka Yarmuuk.
Haa. Xagga kale wuxuu ahaa labadii waa laba arrimood bal wax soo wataan kuuriye, midna waxay xagga geesinimada, midna waxay xagga deeqda.
Geesinimadka.
Haa. Taa deeqsinimada haddii marka iyana aan mowqif ka soo qaato, wuxuu ahaa deeqsi. Waxaa la soo warinayaa inuu lahaa 1000 addoon oo u shaqaysa.
Isaga.
Haa, lahu min almamaaliiki alfa mamluuk bay leeyihin mu'arikiintu.
Oo wax usoo keena, kadibna waxa ay u keenaan galabtii, habeenkii lama baryi jirin. Marka loo keeno ayuu qaybin jiray.
Markaa wuu bixin jiray.
Ha, wuu qaybin jiray. Marka idina maxay ahayd? Waa arrin kaleeto oo siirada marka Zubayr aynu markaa ka qaadanayno oo xasuus marka inuu aho dadka maaragtay muslimiinta ay ku xasuusan karaan weeye. Xilligii zaahidna wuu ahaa, taana waan ku daro.
Zaahid.
Ha.
Midda saddexaad.
Ha, midda saddexaad.
Si fiican.
Zaahidna wuu ahaayo, marka qof maaragtay cibaado badan oo maaragtay warac ah oo xalaal mira Wuu ahaa.
adduun aakhiro go'ay.
Taana waxaan uga soo qaadan karaa dagaalkii markaa waxa weeye Jamal ee asxaabta dhex maray kolkuu dhacay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi oo wiilkiisi ahaa, Cabdullahi ibnu Zubayr, wuxuu leeyahay maalinka isagaa wuxuu dardaarmay marka dagaalkii uu arkay iyo fitnadii wixii jiray inuu ii dardaarmo deyntii lagu lahaa uu ii sheego.
Si fiican.
Kadibna markaa wuxuu igu yidhi, haddii aad ka caajisto wax ka mid ah deyntii laigu leeyahay, waxaad u kaalmaysataa mawlahayga. Marka wuxuu yidhi, mawlaha cidda u jeedo ma garanayn. Waan weydiiyey, marka waxaan ku idhi, mawlahaaga yaad u jeedaa aabo? Markaasuu yidhi, Allah subxaana wa tacaala baan u jeedaa mawlahayga. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi, ilaah baan ku dhaartaye, wax dayntii lagu lahaa iguma cuslaan oo inaan bixiyo maaragtay ma damcin, iguma cuslaan, ilaa base waxaan oran jiray, yaa mawla azubayr aqdi canhu daynahu, mawlihii Zubayrow deynta lagu leeyahay ka gud.
Deynta ka gud.
Markaas wuxuu leeyahay way gudbaysay markaa markiiba Ilaahay subxaana wa taala faraj ayuu keenay markaan kaga gudo.
Ilaahay faraj keenay. Maasha Allah.
Marka taana iyana waxa weeyaan inuu zaahid ahaa.
Zaahid ahaa.
Ha, ayay ka muuqanaysaayo. Waxay leeyihiin mu'arrikiintu fitnadii wuu ka hijrooday, wuu ka baxayo meel la ohan jiray waa Subac ayuu iska digayba halkaa ayuu marka waxa weeye uu baxay.
Maalinkii Jamal intuu ka tegay oo meel Subac tegay.
Meeshaas tegay, haa.
Si fiican.
Halkaa marka ayuu ku noolaa ilaa marka ay geeridii marka ay ugu timi. Zubayr radia Allahu tacaala canhu mawaaqiftaa tirada badan.
Sheekhana waa la dilay soo Zubayr?
Zubayr waa la dilay.
Ha, way dilay, meeshaas ku dilay.
Zubayr waa la dilayo. Meeshii hadda aan sheegayna waa Subac Isagoo jooga ayaa la dilay.
Ayay ku dileen.
Nin la ohan jiray Camar ibnu Jarmuus magaca nin la yidhaahdo Ayaa dilay.
yaa dilay. Si fiican.
Laba riwaayad way leeyihiin markii la dilayo wuu hurday xilli qayluushiga barqadiya oo duurka inta ka hora isagoo hurda buu u yimi oo uu dilay.
Si fiican.
Mu'akhiriinta qaar waxay leeyihiin maye, salaad buu ku jiray, waa usoo dhuuntay. Isagoo salaad ku jiray ayuu markaa dilay ayay markaa qaarkood leeyihiin.
Yuu dilay. Si fiican.
Weli waxay leeyihiin markaa seeftiisii ayuu qaatay.
Si fiican.
Markuu markaa Zubayr dilay, dee waa ninkii mujaahidka ahayo, seeftiisa ma dhigi jirin.
Ma dhigi jirin. Si fiican.
Marka seeftii markuu qaatay ayay waxay leeyihiin mu'arikhiintu soo wariyeen wuxuu la aaday Cali radia Allahu taala canhu suu bal mansilo iyo boos in wax taa kaga helo Uga helo.
uga helo. Sax.
Cali markaa wuxuu yidhi, bashir qaatal ibnu Safiya annaar.
Binnaar.
War ninka Safiya wiilkeedii dilay, wuxuu jeeda Zubayre, naar ugu bishaareeyey buu yidhi.
Nabi Maxamed ka maqlay.
Nabi Maxamed baa waxa weeye sidaas aan ka maqlay buu leeyahay.
Si fiican.
Maxaa yeelay buu leeyahay waxaa nabiga ka maqlay isagoo leh, ina likulli nabiyin xawaariyan wa ina Zubayr ibnu Cawaam xawaari.
Xawaari.
Marka maadaama uu yahay ninkii naasirka iyo garab istaagay rasuulka u hiiliyey, waxa weeye uu yidhi waaba hiiliyahaygii.
Sax, waa dishay.
Haa, dishay niyo ninkaa isagaa naar buu markaa yeelanaya uu leeyahay.
Cajiib.
Zubayr bnu Cawaam radia Allahu tacaala canhu waxaan odhan karaa wuxuu ku jiraa oo la odhan karaa oo lagu tilmaami karaa ragga gutay mawduuca aayadda noogu magac daray, rijaalun sadaquu maa caahadullahi calayh. Ha, inuu macnaha waxa ku jiro dadka noocaasa ayaan odhan karaa, maadaama uu cimrigiisii uu ku dhameeyey Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa iyo jihaad fii sabiilillah weeyaan.
Si fiican. Ku bixiyey. Sheekh, Khulaasada markaan dhahnana, Zubayr isagoo 16 sano jiruu soo islaamay. Yacni muddo dheer buu diinta islaamka u khidmaynay.
Aad iyo aad.
Uu waqtigiisa geliyey.
Markii la dilay intee jiray, sheekh, mataqaanaa? 64 sano jira.
64 sano, cajiib.
Marka macnaha waa 50 sano oo madaxa ka go'ay ayuu diin Ilaahay subxaanahu wataala u khidmaynay.
yuu diinta
Marka arrinkaas waa maxay? Waa dadka muslimiintaahi iyo dhallinyaradooda, rag iyo dumarba, oo waxaynu kaga dayan karno oo qofku inuu isagu ninkaas waa 50 sane, war wax uunoo cimrigeenna ka mid a inaan diinta Ilaahay subxaanahu wataala inaan ugu khidmayno, inaan ku bixinno inay muhiim tahay oo waxaynu ka qaadan karno siirada marka uu leeyahay Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu taala canhu ardaa.
Si fiican. Unu bixino, sax. Masha
Marka saxaabigaas jaliilka ah ee taariikhdiisu marka aadka u fog tahay ayuu ahaa markaa Zubayr radia Allahu taala canhu ardaa. Inta ayaynu kusoo koobayna insha Allahu tacaala.
Kusoo gabagabay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu canhu waardaah, taariikhdiisi sheekha inoo soo koobay, laakiin taariikh waxaa ku filanba inuu ka mid ahaa dadka iyagoo adduunka jooga Jannada loogu bishaareeyey 10kii nin uu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bishaareeyey, dadkii diintan usoo halgamay ee wakhtiga kusoo bixiyeyna uu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah.
Sheekh wuxuu kaloo ka mid ahaa dee lixdii uu markaa xulay.
Lixdii nina uu xulay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah.
Cumar bin Khadaab. Lixdaa dhexdooda.
Lixdaa inuu ku jiray, haa.
Halka waan yeri lahaa, manaaqibtiisa ka mid tahay.
Manaaqibta ka mid tahay.
Marka waa runtii aad bay u weyn tahay.
Aad bay u dheer tahay.
Aad bay u dheer tahay.
Wasala allahu wasalama.